Haddaad maanta hooyadaa iyo aabbaha aad madaxa saarato, ubadkaaga unbaa iyaguna madaxa ku saaranaya. Haddaad maanta hooyada iyo aabbaha waxba aanad ka soo qaadin, maalin aad u baahan tahay waalid ubadkaagu inay ku naxariistaan oo ay ku jeclaadaan oo ay wax kula qabtaan, ina waad daciifaysaa oo waad isbedelaysaa oo intan ahaan mayside, waxaad u baahnaanaysaa waqti xataa lagu dulqaato, hadalkaagu iska qallafsanaado. Muxuu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala? Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa he uf. Maxaa loo leeyahay? Waa kelmad ugu yar, leannahu labada waalid mar kastooy weynaadaan waa mar kastoo sabarku ku yaraado. Adduunyadiibaa markaasi dishootay, sidaa daraaddeed wax yar uma dulqaadanayaan. Habaarkooga iska badan baa aabbahaba iska kaa habaari kara isagoo wax alla waxaad ku samaysa aanan jirin. Maana dhicin dhabarka Allaha kaa jabiyo ku odhan karaa. Ma inaad adiguna tiraado hadda dhabarka Allaha kaa jabiyaa? Maxaad leedahay? Falaa taqul lahumaa.